Ah, ninkayga markiisaa qaadan lahay. Hooyada dee rafanaysa xataa asoo ii fasaxan meelna uma socdo.
Hooyada haddii rafan xataa nafta ka bixi ma aadaysid?
Asoona ii fasaxan meelna uma socdaan.
Ninkaaga amarkiisaa qaadanay.
Hadduu idhao xitaa hooyada meedkeeda la duugaya ma ka qaybgelaysid?
Sax.
Gurigaygaa jooga.
Saas oo
Cabdi wax kaa diintaa u dhigaysa.
Diinta dhige. Gabdho badana kaa horreeyey waxay dhaheen hooyadana aadaynaa, maxaa fariin u diray?
Gabdhahaas kole waxaa leeyahay diintay si fiican u fahansanayne.
Sax.
Dee hala soo barto. Kole anina hooyade ninkayga ka ajir badan.
Sax.
Hal maroo ninkayga asoo maqsuud ii ah, raalli ii ah, aan dhinto aan jannada ku geli karaa wax walba aan soo sameeyey.
Sax. Sax.
Uma fasaxeen.
Maxaa?
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysiintii dhegaysanaysa wuu ahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku kafeyn doonaa gabar sheegtay haddii ninkeeda uu ku amro ma bixi kartid uu dhaho inaysan bixayn, xitaa haddii hooyadeeda ay dhimanayso, ay rafanayso, hadda ay albaabka aysan ka tegayn. Bal waxaan rabaa dadka siday u arkaan iyo diinteena islaamka ah waxay ka qabto arrintan ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawato. Iyo soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horreeyay channelka, waxaan kaa codsanayaa in channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka gabadhan ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ah: haddii ninkaaga uu ku dhaho ma bixi kartid, maxaad samayn lahayd? Ma bixi lahayd mise hooyadaa ma aadi lahayd mise waad joogi lahayd? Gabadhan ayaa ku jawaabtay: haddii hooyadeyda xitaa ay dhimanayso, xitaa albaabka kama degayn. Diinteena islaamkana waxay nafaraysaa haddii ninkaaga uu joog uu ku dhaho meel allaala meeshaa u socoto, waa inaad amarkiisa aad qaadataa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: haddii lay amri lahaa in qof bini aadana loo sujuudo, wuxuu dhahay, waxaan ku amri lahaa haweeneyda inay ninkeeda u sujuudo. Waxa uu dhahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: Allah ayay u sugnaatay in loo sujuudo oo keliya. Bal adiga dhegeystow, waxaan rabaa muuqaalkan horta inaad ila daawato, adigana ra'yigaaga qaybta hoose commentiga kusoo xaray. Bal markale ila daawo.
Ah, ninkayga markiisaa qaadan lahay. Hooyada dee rafanaysa xataa asoo ii fasaxan meelna uma socdo.
Hooyada haddii rafan xataa nafta ka bixi ma aadaysid?
Asoona ii fasaxan meelna uma socdaan.
Ninkaaga amarkiisaa qaadanay.
Hadduu idhao xitaa hooyada meedkeeda la duugaya ma ka qaybgelaysid?
Sax.
Gurigaygaa jooga.
Saas oo
Cabdi wax kaa diintaa u dhigaysa.
Diinta dhige. Gabdho badana kaa horreeyey waxay dhaheen hooyadana aadaynaa, maxaa fariin u diray?
Gabdhahaas kole waxaa leeyahay diintay si fiican u fahansanayne.
Sax.
Dee hala soo barto. Kole anina hooyade ninkayga ka ajir badan.
Sax.
Hal maroo ninkayga asoo maqsuud ii ah, raalli ii ah, aan dhinto aan jannada ku geli karaa wax walba aan soo sameeyey.
Sax. Sax.
Uma fasaxeen.
Maxaa dhahday?
Uma fasaxeen.
Oo xaaska adigaa qabtid uma aada fasaxdeen ee hooyada oo jirnay soo booqat?
Guriga jooga dhihi lahaa.
Sababta maxaa ugu weyn?
Sababta waxaa rabaa inaa ogaado horta in amarkayga qaadanayso.
Sax.
Hooyada maka xanuunsano? Meeshaan laba joosaa taallo.
Sax.
Amarka ninkaaga ma jebin kartaa?
Sax.
Hooyadaa xanuunsanna ma ka joogi kartaa meesha taalo mogta?
Sax.
Malan hooyada iska aado, marka hooyada soo aadana soo laabasho ma la rabo. Inta lagu soo laabana marka.
Maxaa ku sameynaya?
Waxaa u yaal bacda madow banaan ku taale, banaankaa u saaraa.
Ninkaaga amarkiisa maa qaadan leed, xaafaddaa joogi leed, mase hooyadaa oo xanuunsan hooyadaa soo fiiri leed?
Hooyadii xanuunsan soo maahan? May, hooyadii xanuunsan oo tagi lahaa, warkiisa waa diidi lahaa ninkaas.
Sodadaada cala xanuunsan, gabadha aa qabto waxay ku dhahday waxaa rabaa inaad soo fiiriyo hooyadii oo xanuunsan, ma u fasixi leed mise u diidi leed? Amarkay qaadani?
Amarka ninkeyga.
Oo hooyada xanuunsan ma aadaysid?
Maya.
Sababta maxaa ah? Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiya, dadka dhan weydiinaya.
Okay, sudaa.
Adi ma lagu qabaa mise qof caadi aa tahay?
Maya, mali qabo, qof caadi ah.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waa lacala ayadoo lagu qabo oo ninkaagu oo isla joogtiin aa waxaa xanuunsata hooyada, hooyada harta inaad soo fiirisid, ninkaa wuxuu ku dhahay waa joogay, oo hooyadaa ma soo fiirinaysid. Ninkaaga amarkiisa maa qaadan leed, xaafaddaa joogi leed, mise hooyadaa oo xanuunsan hooyadaa soo fiiri leed?
Horta hooyadii xanuunsan soo maahan? May, hooyadii xanuunsan oo tagi lahaa, warkiisa waa diidi lahaa ninkaas.
Sababta maxaa?
Because hooyadii way dhashay 9 bilood isugu soomaan.
Sax.
Asi inkastoo waajibkiisa yacnaa ninkii uu yahay amarkiisa inaa qaato oo Nebi Maxamed sal alaihi wasalam dardaankiisa, yacni qof haddii loo sujuudaayo naag ninkeeda ha u sujuudaa dhihi lahaa oo dhahay, laakiin may, ma yeelaayo. Hooyadii haddii xanuunsan tahay iskaraadta waa u tagayaa.
Haddaa amar ka diidid oo adoo amarkaaga amarkiisa diiday aa bannaanka u baxdid, intaa sii socota haddaa dhimatiin ahlu naartaa moogta.
Waa ogahay taas, laakiin muhiimad hooyadii xanuunsan maahan see u taalaa.
Wallahi.
Wallaahi bilaahi.
Aad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Su-aal yar waa rabaa inaan ku weydiiyo. Horta adi xaasla maa tahay mise caadi?
Single.
Okay, single. Lacala gabaraa qabtaa, hooyadana xanuunsan. Markaasna aday muhiima u tahay micnaha gabadha in kula joogto, ma fahanti? Waxaa dhahday ha aadin, meelna ma aadi kartid, adoo ogeyn oo iskaaf sax qaadanay baxday, maxaa sameynad lacala?
Hooyada xanuunsan miya?
Ha, hooyada xanuunsan ama caadi ah guriga ka bixina dhahday, adoo ogeyna baxday ee guriga ka tagtay, maxaa sameynad lacala?
Hooyada xanuunsan anigoo u fasixi lahaa si ay waqti ula soo qaato ama hooyada ula soo gargaarto.
Okay, lacala haddii aad dhahday aroosoo kale ha aadin ee aadda, ka waran adoo ogeyn?
Wallahi dee taas waa dumarka badanaa way sameeyaan dabcan. Ayadoo markaas waxa waaye freedom baa ka dhigaya markaas waqti walba.
Mar walba fasax waa.
Yes, mar walba fasaxa ka dhigaya si waqtigeeda usoo qaadato.
Aad umahadsan tahay.
Thank you.
Soo dhawow.
Dhegeystu, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ereyga qaybta hoose comment ku soo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.